الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii laga hadlayay carada iyo xiqdiga iyo xasadka. Waxaa inoo soo dhameeyey faslun fii sababi kathrati alxasad, xasadka meelaha uu ugu badan yahay, macnaha asbaabaha ugu badan oo keena ayaa kusoo dhex jirnay. Wuxuuna soo yiri shiikhu, waxaa keena xasadka badanaaba waa adduunka iyo wax ku saabsan masaalixdii labada qof oo isxasdaya ka dhexaysay ayaa isku dhacaysa. Taqaabucu masaalix waxa la yidhaahdo, maslaxadooda ayaa waxay isugu imaanaysaa hal shay ama hal arrin ay ka wada shaqaysanayeen. Marka qof baa qofka kale xasdayo, wuxuu u qaadanayaa wuxuu heli lahaa qofkaasi adduunyada inuu waayayo qofkaas mar hadduu hawsha soo galay. Waxaa sheikhu inoo soo sheegay dadku cibaadada Ilaahay iyo sida Ilaahay lagu kala dhow yahay iyo cabsida Ilaahay iyada la iskuma xasdo, maxaa yeelay waa wax ballaaran oo qof waliba meel ka waayi maayo hadduu rabo Ilaahay uu ka cabsado subxaanahu watacaala. Bal dadka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ku xiran, arrintaa waaba isku jecel yihiinba, waa isku soo dhowaadaan. Haddii la arko dad magac culmo xambaarsan oo isxasdayana, waxay isku xasdayaan waa adduun jacayl iyo dan dhaqaale ama xagga madaxtinimada iyo jaaha hebel magacii aada lahayd iyo jaahi aada lahayd oo dadka dhexdiisa aad ku lahayd armuu kaala wareegaa. Arrimahaas ayaa keenay labadaba arrimo adduuna, laakiin cibaado iyo Alla ka cabsi la iskuma xasdo. Oo waa tii shiiku horey inuu kusoo sheegay nimankii Yahuudda ahaa inayba ku xambaadhay Nabiyullaahi Maxamed inay beeniyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay islaan waxaad waayeysaan jagadii iyo dhaqaalihii diinta aad ku heli jidheen. Shiiku marka darsiga maanta wuxuu ka bilaabanayaa walfarqu bayna alcilmi waalmaali, farqiga u dhexeeya cilmiga iyo maalka. Macnaha cilmigu waa cilmiga Ilaahay dartiisa loo barto ama cilmiga kaleba oo dadka anfacaya xataa adduunkooda, farqiga u dhexeeya. Ileen badanaa waxaa la isku xasdaa waa maalka, cilmiga waxaa la isku xasdaa waa maruu maal galay, sida wadaad hebel magaalo wadaad ka ahaayo wax badan uu ka heli jiray ayaa wadaad kala yimid, waxaad heli jirtay baad waayeysaa, ma is oranay. Ee cilmigii la isku xasdi maayo sida badan. Nin dhakhtar meeluu dhakhtar ka ahaa oo isagu dhakhtar ka ahaa ayaa nin kale oo takhasusoo kale kusoo ciriiriyey. Marka cilmigii la isku xasdimaya, waxaa la isku xasdayaa waa waxa meesha waxa cilmiga lagu helayo waa maalka iyo dhaqaalaha. Maxaa yeelay qofkaan hadduusan shaqayn halkaa iska joogo idina ma xasadeen. Marka cilmiga iyo maalka farqiga u dhexeeya ayuu halkan ku sheegaya shiiku. Waxa inta badan maalka la isugu xasdo, laakiin cilmiga iyo Alla ka cabsiga iyo Ilaahay dhawaanshihiisa aan la isugu xasdin. Wuxuu yidhi ana almaala laa yaxullu fii yadin maa lam yartaxil can yadin ukhra. Maalku ama xooluhu sooda wax cayna weeye, gacan uma gacan ma galaan xooluhu ilaa gacantii kaloo awal gacanta ku haysay ay kasoo wareegaan. Waka macnaha qof haddaad xoolo heshid, xoolahaas gacan bay kasoo baxeen oo Ilaahay sabab uga dhigay inay kaaga soo wareegaan. Qof baad wax ka gadanaysaa, waxbuu ku siinayaa, waxbaad ka ijaaranaysaa, waxbuu ku habeeyey. Si kastaba ha ahaatee xooluhu gacanna waa ka baxaan, gacanna waa galaan. Oo ma dhici kardho isla qofku wixii uu ku siiyey haddana inuu haysto laftigoodii oo uu wixii haysto $100 taqriiban buu ku siiyey, inuu isla boqolkii laftigiisa uu ku siiyey inuu haysto ma dhici karto. Walcilmu mustaqirun fii qalbi caalim, laakiin cilmigu wuxuu kaga duwan yahay, isagu wuxuu ku sugan yahay qofka caalimka oo cilmiga leh qalbigiisa. Wayaxullu fii qalbi gayrihi bitacliimihi min gayri an yartaxila can qalbi. Qofka kale oo cilmiga la barayana qalbigiisa wuu u wareegayaa cilmigii, isagoo qofkii caalimka ahaa ee cilmiga lahaa qalbigiisa cilmigii aan ka wareegay. Waka sida xoolahoo kale maaha cilmi. Qofka dadka wax baraya tusaale ahaan.
Cilmigu qalbigiisu ku jiraa. Cilmigu markuu galo dadka kale qalbigiisa, qofkii dadkii waxbarayay qalbigiisa cilmigii ka wareegi maayo, sidiibuu cilmigu ugu jira. Waa kan walaa nihaayata lahu, arrintaasna meelay ku dhammaato ma leh. Si kasta haddii qofku dadka ugu baro, cilmi u ziyaada mooye cilmi kaga dhimaan mayo. Faman cawada nafsahu alfikra fi jalaali illahi wa cadamatihi wa milkihi saara dalika cindahu alada min kulli naciim. Cilmiga waxaa laga waramayaa hadda waa cilmiga Ilaahay lagaga cabsanayo subxaanahu watacaala, oo qofka Ilaahay ku xiraya, Ilaahay u dhaweynaya. Qofka marka naftiisa dhaqan uga dhigay oo caado uga dhigay inuu ku fekero Ilaahay weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo Ilaahay weynidiisa wa milkihi wa mulkihi, Ilaahay boqortinimadiisa, adduunka o dhan isagu uu leeyahay oo boqor ka yahay. Qofku hadduu ku fekero ilaa arrintaas waxay keenaysaa qofku inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay u ka cabsado. Saara dalika cindahu alada min kulli naciim. Arrintaas waxay noqonaysaa mid kala macaan wax kastoo nicmo ah oo qofka adduunyada la siiyo, xoolo kastoo uu helo, magac kastoo uu helo, qofka waxaa kala macaanaanaya ku fekerka uu ku fekerayo Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo boqortinimadiisa iyo Ilaahay si ugu dhowaan lahaa subxaanahu watacaala, Ilaahay agtiisa waxa ah si u heli lahaa. Taasaa wax walba kala weyn oo nicmo kastoo adduunyada la siiyo taasaa kala macaan. Saara daalika cindahu alada, arrintaas waxay ahaanaysaa mid kala macaan agtiisa min kulli naciimin, wax kastoo adduunka uu helo. Waka marka dadku saasay kala duwan yihiin, qofna adduunyada la macaan, qofna cibaadada iyo daacada Ilaahay baa la macaan. Qofka adduunyadu ay la macaan tahay waxaa laga yaaba iyadoo salaadii la aqimayo oo masaajidka la isaga yeeray inuusan soo dhaqaaqin, dukaankiisii iyo xafiiskiisii iyo meeladiisii ayuu iska fadhiyaa. Maxaa yeelay xogaa buu helayaa kala macaan Ilaahay daacadiisa. Qofna adinkii ma maqlay, wax kastoo shaqa uu hayo waa dhigaya, masaajidku soo aaday. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay caabudaya ayaa kala macaan shaqada iyo waxa soo gelay oo kale. Liannahu lam yakun mamnuucan canhu walaa musaaxaman fiih. Maxaa yeelay cilmiga qofna loo diidi mayo, iyo taacada Ilaahay iyo fakarka Ilaahay lagu fikerayo weynadiisa iyo jalaalkiisa, waxa qof loo diidayo ma aha. Qof walba isagaa raadsan kara oo Ilaahay ugu dhowaan kara subxaanahu watacaala. La iskumana ciriiriyo oo qofna qof kuma ciriiri karo daacada Ilaahay uu ateecayo subxaanahu watacaala. Oo anaa Ilaahay caabudaya adigu iidaa oo booska hagu ciriiriyi ma dhici karo. Cibaadada Ilaahay iyo fakarka lagu fikerayo Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa la iskuma ciriiriyo. Walaa yakuunu fii qalbihi xasadun liaxadin min alkhalqi. Sidaa daraaddeed qofka caabidka ah oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo mulkigiisa ku fekeraya, cidna ma xasdo, khalqiga Ilaahay cid ka mida ma xasdo oo cibaadadaas iyo khayrkaas kuma xasdo, danna kama leh. Lianna gayrahu low carafa mithla macrifatihi lam yanqus min ladatihi. Maxaa yeelay qofaan isaga aan ahayn haddii inta uu yaqaan uu la yaqaan intuu Ilaahay ku caabudayo hadduu ku caabudayo, qofkaan macaankiisii iyo jacaylkii Ilaahay cibaadadiisa uu jeclaa iyo macaanku ka helayay waxba u dhibi mayso, wuxuu yeelaya lama arko qofkaa kale. Faqad carafta annahu laa xasada ila fi lmutawaaridi calaa maqsuudin yadiiqu can alwafaa'i bilkulli. Hore baynu kusoo marnay buu aad soo ogaatay xasad inaanu jirin, aan la isku xasdin ilaa wixii hal maslaxad oo dadku ay leeyihiin ku soo arooran mooye, oo labada qof isugu yimaadaan mooye, kaasoo dadka aan wada gaari karin oo dadka aan ku wada filayn. Waka tijaara la isugu imaanaya, maxaan ku rahda, caafimaad baa la isugu imaanaya, shaqaa la isugu imaanaya, madaxtinimaa la isugu imaanaya. Dadkii ma wada qaato marka qof walbana wuxuu rabaa dantiisa inuu ka gaaro. Waka marka kaa weye xasadku wuxuu ka yimaadaa badanaa waa adduunka iyo maalka iyo adduun jacaylka ayuu ka yimaadaa. Walihaada sidaa daraaddeed laa tara annaasa arki maysid dadku yatasaaxamuuna iyagoo isku ciriiraya cala anadari ilaa ziinati samaa, samada quruxdeeda inay daawadaan dadkiiyo isku ciriiraya arki maysid. Liannaha waasicatu laqdaar, maxaa yeelay samadu jihooyinkeedu waa ballaaran yihiin, jihooyinkooda ay ballaaran yihiin weeye. Waafiyatun bijamiici alabsaar, cid allaale ciddii rabta cirka inay eegtana way helaysaa oo meel ka waayi mayso. Haddii dayaxu uu soo baxo Miyaan isku qabsanaynaa anaa fiirinaya, anaa fiirinaya? Waa maya. Qof waliba meesha uu joogo ayuu ka arkay. Xidiguhu waa sidaas oo kale. Macnaha tusaalaha wuxuu kaga bixinayaa Ilaahay qofka raba inuu u dhowaado iyo Ilaahay daacadiisa waa sidaas oo kale, layskuma ciriiriyo. Cilmiga Ilaahay loogu dhowaanayo layskuma ciriiriyo. Waxaa la isku ciriiriyaa waa adduun iyo adduun jacayl iyo magac iyo dhaqaale adduun. Taa way midda la isku xastaa. Facalayka in kunta shafiiqan calaa nafsika an tatluba naciiman laa zaxmata fiih. Marka shiiku waa ina wacdinaya, wuxuu yidhi waxaa korkaaga ah oo aada laasimtaa qof yahow oo naftaada ay qof u taraya, naftiisa qof u taraya haddaad tahay. Facalayka korkaaga waxa in kunta shafiiqan calaa nafsika, haddaad naftaada u turaysid, an tatluba naciiman, raadi nicmo, laa zaxmata fiihi, aan cidina kugu celinayn. Oo nicmadaasi maxay tahay? Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo fekerka lagu fekerayo Ilaahay weynidiisa iyo jalaalkiisa. Taa wey waa nicmo weyn dadka qalbigooda uu la qabsado Ilaahay jacaylkiisa iyo cabsidiisa iyo mar walba Ilaahay inay xusaan. Adduunku waa qiimo lama leh. Waa kan haddii la yidhaahdo maanta lacag baa lagu siinayaa, adkaarta noocaas ha akhrisani ama cibaadada noocaas ha samayni, weligii yeeli maayo wax kastoo la yidhaahdo. Maxaa yeelay daacada Ilaahay baa kala macaan wax kastoo adduunka yaalla. Maxaa yeelay wuxuu iyo waladatan laa tatakadar. Sidoo kale waxaad dalabtaayoo raadisaa macaan aan cidina kaa carqinayn, laa tatakadar, aan cidina kaa carqinayn, cidina aanay kaa qasi karin. Waa taacada Ilaahay iyo cibaadada. Walaa yujidu dalika fi dunya ilaa fi macrifati Illaahi tacaala. Arrintaasna adduunyada laguma gaaro in Ilaahay la aqoonsado mooye, oo qofku Ilaahay uu yaqaan mooye. Alla aqoon keliya weligaa ma aha eh, daacadii iyo cibaadadii waa inuu wehelisaa qofku inuu mar walba Ilaahay caabudayo, qalbigiisa cabsida Ilaahay ay ku jirto oo cibaado Ilaahay uu hayo intuu awoodi karo. Marka halkaas ayaana laga helaa nicmada aan la isku celinayn iyo macaanka aan cidina kugu haysan oo cidina kaa cadin karin. Iyo wacajaa'iba walaa yujidu dalika fi dunya ila fi macrifati Illahi tacaala iyo wa fi macrifati cajaa'ibi makhluuqaati mamluuki, fi macrifati cajaa'ib mamluuki. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacala quwatinimadiisa iyo adduunkan lahaanshaha uu leeyahay, cajaa'ibta ay leedahay qofku markuu barto oo uu fahmo, Ilaahayna ku adeeco, taa weeye markaa nicmada aan la isku celin. Walaa yunaalu dalika fi lmacrifati aydan. Sidoo kale wuxuu yidhi arrintaa laftigeeda aqoonsi, arrintaa wanaagga ay leedahay qofku uu yaqaan keliya laguma gaaro. Fain kunta laa tashtaaqu ilaa macrifati Illaahi subxaanah, haddaadan ahayn mid u hiloobaya oo qalbiga uga hiloobaya oo qalbiga ka jecel Ilaahay aqoonsigiisa iyo macrifadiisa, walam tajid ladataha, laakiin macaankeeda aan helayn oo qalbiga arrintaa macaankeeda aan ka helayn, wadacufat fiiha raqbatuka, doonitaankaaguna arrintaa ay ka daciiftay, falasta birajulin, nin ma ahi, macnaha rag ma ahid, nin qiimo leh oo kaamila ma ahi. Halka arrin muhiim kugu sheegaya, dad badan baa Ilaahay yaqaan, Ibliis ba Ilaahay waa yaqaanaa subxaanahu watacaala, laakiin ma caabudo oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa hilow iyo shoog uma hayo. Dad badan baa marka Ilaahay yaqaan, marka Alla aqoon keliya kuma filee, waxaa rabaa qofku inuu ku daro hilow Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo Alla ka cabsiga qofka qalbigiisa uu hiloobay oo uu jecel yahay. Haddaadan marka hilowgaa lahayn oo qalbiga aan u hiloobayn Ilaahay aqoontiisa iyo cibaadadiisa, ee macrifo keliya Ilaahay baan aqaanaa waxba tari mayso. Dad badan baad aragto kule anigu Ilaahay waa aqaanaa, laakiin salaadii tukan mayo, soomi mayo, qurniyo daro uu cunayo. Alla aqoontiisa waxba kama jiraan, wax qiimo leh ma aha. Haddaad Ilaahay taqaan, Ilaahay ku xirno oo ka cabso wey. Inamaa haada shaanu arrijaal. Marka laysku daro macrifada iyo shawqa qofku uu u hiloobayo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, ragga ragga ah shaqigooda sidaa wey. Inamaa hada sha'nu arrijaal alkumal, inay riwaaya ay kutubaha qaarkood idiin qorayaan baan filaya, saasaana fiican. Ragga dhammaystiran oo ragga ragga ah dadka isku daray weeye hilowga Ilaahay daacadiisa ay hiloobayaan iyo inay Ilaahay yaqaanaan. Lianna shawqa bacda dawqi, maxaa yeelay hilowgu wuxuu imaan karaa marka qofku uu dhadhamiyo oo u macaansado Ilaahay macrifada uu u leeyahay.
Markuu qofku Ilaahay aqoonsado iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay, markaas ayaa qofku waxaa imaan kara hilow, inuu Ilaahay u hiloobo. Qofaan marka macrifada la dhamin hilow ma leh. Waman lam yaduq lam yacrif. Qof aan Ilaahay macrifadiisa la dhaminna Ilaahay ma yaqaan subxaanahu watacaala. Waman lam yacrif, qof aan macrifada aqoonna, lam yashtaq, Ilaahay u hiloobi maayo. Qof aan Ilaahay aqoonna isaguna Ilaahay u hiloobi maayo. Marka saas isugu xiran yahay. Waman lam yashtaq, qof aan Ilaahay u hiloobin jacaylkiisana, lam yadlub, raadin mayo Ilaahay inuu adeeco subxaanahu watacaala. Waka ugu horeyn qofku horta Ilaahay buu baranaya, dabadeedna barashada Ilaahay uu bartay ayuu u hiloobaya oo jeclaysanaya oo macaansanaya. Macaansigaasna waxay keenayaan Ilaahay inuu adeeco qofku oo qof Ilaahay u hoggaansan uu noqdo. Qof aan marka aan Ilaahay aqoon oo aan Ilaahay u hiloobayn, dee daacada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay raadin maayo. Waman lam yatlub, wakaas qof aan dalbin Ilaahay macrifadiisa iyo hilowgiisa, lam yudrik, waxba ma gaaro, adduunka ka gaari maayo qofkaas. Qof macnaha Ilaahay cibaadadiisa u go'aya ma ah. Waman lam yudrik baqiya min almaxruumiin. Qof aan macrifadii iyo shawqii aan raadin, isaguna wuxuu ahaanaya baqiya, wuxuu ku baaqi ahaanaya min almaxruumiin, khayr oo dhan kuwa laga qadiyey oo aan waxba haysan ayuu qofkaasi noqonaya. Wakaa marka qofku ugu horeyn Ilaahay buu aqoonsanaya subxaanahu watacaala xaqa uu leeyahay, jalaalkiisa iyo weynidiisa. Koonkan buu fiirinaya oo ku cibro qaadanaya sida Ilaahay u abuuray oo yaab kale oo Ilaahay isu saaray. Markaas kadib macrifadaasa waxay keenaysaa qofku Allahaas inuu caabudo oo cibaadadiisa u go'o. Dabadeedna markaasu qofku u hiloobayo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ayuu qalbiga ka jeclaysanaya oo u hiloobaya oo dayn kari maayo. Intaa qofkaan laga helin marka qof la qadiyey oo waxba haysan wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.